Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Markale casharadeenna Kitaab Academy. Maanta marka waxaan sameynaynaa website-kii aan dhisaynay ayaan markaan dhamaystiri doonaa hadduu Alle idmo. Hadda marka stepkan waxaan soo gelinaynaa themekii ayaan soo gelinaynaa. So themeka isticmaalayo waxaa loo yaqaanaa Next WordPress theme waaye. Marka business consulting WordPress theme waaye. Waa theme runaantii aad u qurux badan. So themeka waa soo desanaysaa. Dabcan waa $16 bishii ayaa la iska qaada qaybta markaasi Envato, laakiin ani ahaan waxaa sameyn doonaa inaa themeka idiin soo geliyo linkiisa qaybta hoose, si fududna aa ula degtaa hadduu Alle idmo. Marka themeka waa soo dejinay, waxaa isla fiirinaynaa qaabka markaa themekaas aa websitekaada aa u saari karto. Website hadda intaan weeyaan oo intaan waa qaybta markaa themeka ugu horeeyo oo defaultiya dabcan. Okay, themeka wax kale maahan, waa muuqaalka websiteka ama qaabka websitekaas uu noqon lahaa. So designkan ama nashqadan oo kale qaadan rabnaa oo Next themeka ay leedahay, nashqadaas ayaa qaadan doonaa. So sidee markaa u qaadanaynaa? Markii koowaad oo soo dejinay, ani ahaan waa haya, sidoo kale adaad u baahan tahay linkii hoose kala degaad waalidmo. So nashqadahan kala duwan oo leeyahay. Marka halka theme ayaa wuxuu yeelan karaa marka nashqado kala duwan oo sii yeelan karaa. Qasab ma ahan halkan theme inuu hal nashqad yeesto. Inta badan hadda themeska badanaa waxaa loo sameeyey in aad loo sii nashqadeeyo oo nashqadii halka theme uu Next uu leeyahay haddana hal page aana lagu koobin oo page kala duwan lagu koobo, yani page kala duwan lagu sameeyo ayaa markaa loo sameeya inta badan. So waana arrin aad u fiican, waxay suuragelinaysaa marka optionska ayay sii badinaysaa. Home pages badan uu yeelanaa. So home page ugu horeeya tusaale kale business coach, digital agents, digital agents dash, corporate consulting, corporate consulting dash. Dashka wax kale maahan, waa asoo markaasi background leh, something like that. Marka home pages badanaa loo sameeyey, waxyaala badan, pages badan uu leeyahay. Marka pages iyo waxyaaluhu leeyahay meeshaana ka wada akhrisan karaysaa. Marka had si fudud aad soo gelino informationka iska yara kooban waa intaas. Qaybta markaad soo gelinaysid marka dashboardka backend waa inaad joogtaa qaybta marka WordPresskaada. So qaybta waxaa imaanaysaa appearance, so qaybta themes ayaa imaanaysaa. Themeka wax kale maahan, waa muuqaalka website mar kale haddaan ku celiyo. So waxaan dhehnaa qaybtan add theme ayaa dhehnaa. So themeka hadda meeshaan kama raadin rabno oo meeshaan hadda kuma jira themeska premiumka oo ku jiraa, laakiin inta badan waa lasoo dejisadaa dabcan premiumka. So meeshaan waad ka helaysaa hadhow, yani meesha markaad kasoo dejiso isla markii ma helaysid premiumkiisa, waxaa helaysaa inaad la dadi karto. Tusaale kale hadda haddaa raadino qaybta Next adan, waxaa u baahanahay themeka Next u baahanahay, kanoo kale soo baxa, laakiin kii rasmigii hadda ma soo baxin. Badanaa meelaha ay yaalaan Envato kale, meelaha kale laga soo dejisanaya inta badan. Haddii inta aad ka hesho oo themekii free oo ku helaysaa markooda isticmaali kartaa, laakiin inta badan waxay leeyihiin pro ayay leeyihiin qaarkood, saasay u badan yihiin. So marka hadda waxaan soo upload gareyn doonaa themekii aan haystay. Marka waxaan dhihi doonaa upload, kadib choose file ayaan dhihi doonaa. Balse waxaan rabaa hal mar inaa idin tuso fileka marka uu ka koobnaan doono markaa soo dejiso, sababtoo ah inta badan markaa soo dejiso, haddii isla markii filekaas aad soo geliso, yani cilad yaraa jirto oo ku dhihi doono stylekii yani sooma qabanayo, something like that. Marka folderka isku sii jira, folder ku jiro, folder kusii dhex jiro weeyaan, macnaha folderada isku dhex jiro weeyaan. Marka waa inaa si fiican u kala taqaanaa. Okay, so now marka folderkii soo furi doonaa, waa idin tusi doonaa. So marka folderka waa kana, waa zip dabcan. Waxaa siin doona double click, waxaa soo bixi doona folderkii caadiga ahaa. Marka folderkan haddaa double click siisiyo, waxaa soo bixi doona intaana soo bixi doonto. So tusaale kale qaybta hadda waa demo data wax lahaayo. Qaybta waxaa la assessment, documentation, Next plugins, Next gel. So themeka waa kana marka Next waa. Marka qasab maahan themekan themeka kale una uu ekaado. Marka inta badan waxyaalaha markaa dadka baraayo markay noqoto web development iyo web design ko kale, ani waxaan rabaa inaan idin tuso qaab muxuu ahay, yani waxaan see noqon karaa maybe sometimes inaad taqaanid. So insha Allah next project oo website aan dhisayno, WordPress aan ku dhisayno, waxaa xulan doonaa themeka anoona soo diyaarin ayaa markaa sharxi doonaa duwaalidma. Balse hadda waxaa weyn themeka meesha ku jira waa kana, Nextian ayuu ku jiraa. Marka badanaana saan ayaa dhacayso. Marka gudaha usoo gal, themeka la bax. Marka themeka copiyey folderkiisa, folderka markaa copiyeyso, hadhow marka folder ma qaadan doono qaybta markaasi, qaybta uploadka hadda aan fiirinayna, qaybtan uploadka folder ma qaadanayo. So keliya si file uu qaadanayo. Marka fileku qaadanayo waxaa kamid ah file loo yaqaano zip ayaa kamid ah. Marka zip filekaas uu qaadanaya. Marka hadhow folderka hadda paste meesha markaa ku dhaho, waxaan leeyahay right click, kadib meeshan ayaa ku paste gareyn doonaa. Okay, so marka hadda kan aan paste gareyno waa folderkii. So folderkii si fudud yani zip ayaan u bedelaya oo keliya. Zipka sida loo bedela aad u fududahay. Zipkan iyo waxyaalahan aad maqlaysidna qasab waa inaad taqaanid, gaar ahaan markii aad web design aad ku jirto. Zipka wax kale maahan, waa file ama folder oo compressed ah oo markaa la isku xiray. Badanaana waxyaalaha faa'iidada ku leeyahay waxaa kamid ah in viruskii waxyaalahaas uusan ku dhacaynin, iyo sidoo kale In yani uu yareynayo qaybta markaas storage ah. Marka hadda folderka waa kanaa, halkaan kusoo paste gareeyay. Marka si aan folderkan uu bedelo zip, waxaa sameyn doonaa marka koowaad WinRAR ayaa ka dhigi doonaa. So qaybtan right click, kadib add next dot rar ayaa ku dhufan doonaa. So WinRAR markuu noqdo, waxaad samayn kartaa si fudud inaad Google ka imaado, kadib aad dhahdo rar to zip ayaa dhigi kartaa si fudud. Marka zip ayaa saas u bedeli kartaa. Sidoo kale laptopada hadda Window 11 kale waa ka heli kartaa yani inaad zip si toos ah u dhigto. Yani haddeertan hadda Window 10 ayaa isticmaalaya, so WinRAR keliya ayaa u baahnaa. So hadda WinRARkii fileka marka RARka ayaa markaa waxaa bedeli doonaa, zip ayaa bedeli doonaa. So waxaa dooran doonaa fileka ayaa soo dooran doonaa, waxaa dhihi doonaa from the computer, kadib fileka ayaa soo dooran doonaa oo RARki ahaa. So waa kana fileka ayaa dooran doonaa, kadib waxaa dhihi doonaa open, kadib meeshaan convert aad ku dhufanaysaa, kadib waxaa loo bedeli doonaa zip ayaa loo bedeli doonaa. So zipkan ayaa markaa waxaa kusoo upload gareyn doonaa qaybtan ayaa kusoo upload gareyn doonaa, oo markaa waxaa dhihi doonaa choose file, kadib waxaa soo dooran doonaa marka fileka ayaa soo dooran doonaa. Marka sidaas fududaa badanaa loo sameeyaa. Inta badan waxaa u baahan tahay inuu zipku ahaado marka folderkay aad markaa soo gelin lahayd oo themekaada ahaa. Marka sidaas fudud waxaad ku diyaarin karaysaa folderkii aad soo gelin lahayd ama filekii aad soo gelin lahayd ayaad ku diyaarin kartaa. So marka hadda waa kana filekii, kan waa zip caadi ah. So zipkan soo gelin doonaa si fudud. Waxaa sameyn doonaa qaybtaan imaan doonaa, kadib waxaa dhihi doonaa qaybta uploadka imaan doonaa, waxaa dhihi doonaa choose file ayaa dhihi doonaa. So waxaa soo dooran doonaa marka fileka zipka ayaa soo dooran doonaa. So waa kana filekii, kadib waxaa dhihi doonaa qaybtan ayaa open dhihi doonaa. Marka kadib qaybtan waxaa ku dhufan doonaa marka install ayaa ku dhufan doonaa. So fileka waa kana, waxaa weeyaan waa themekii, waa soo dejin doonaa. Marka waxaa dhihi doonaa install ayaa dhihi doonaa. So marka hadda themeka waa uu soo dejiyey, theme installed successfully. Waxaa dhihinaa qaybta marka live preview, waa fiiri kartaa dabcan themeka. Dabcan themeka markaa fiirisid, waxaa arkaysaa yani designkii quruxda badnaa oo dhamaystirnaa inaa meesha lasoo gelinayn, sababtoo waxaa ka maqan demo data ayaa ka maqan. Demo data sida loo soo gelin waa intustoona dabcan. So qaybtan kale waxaa weeyaan inaa activate jiray. So si fudud marka activate ku dhufanaynaa, waxaa la sameyn doonaa marka themekan in markaa la yidhi themeka aan isticmaalayno oo aan u isticmaalayno qaybta markaa websitekeena. So hadda waxaa la qaatay themekan ayaa la qaatay. So haddii websitekan aan imaano kale, waxaa dhihi karnaa marka refresh, waxaa arki doonaa marka in lasii doono designkii ama themekii aan soo gelino. Marka qaabkaas fudud ayaa markaa loo isticmaalaa themeska markaa premiumka ah. Waxaa baranayna waa theme, premium theme. Marka very very important waaye inaad barato qaabka markaasi loo soo deso marka premium themeska. Haddii aad doonayso kale inaad hesho website, dabcan waxaa kuu samayn karaa website aad u dhammaystiran oo complete ah, anoo markaa ku samayn doono websitekaada premium theme. Marka themeska inta badan websiteyada aad ku sameeyo waa premium themes weeyaan. Marka qaabkan fudud aa loo sameeya marka in theme premium ah loo install garaysto websiteka. Waxaan idin tusi doonaa marka qaabka themekan aa install garaysatay aad usoo saari karayso qaybta marka waxa loo yaqaano demo data. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.